Waa laga soo faraxashay. Gevaarherkenning uu soo dhammaaday. Waxaa ku qoran: nu het start tweede deel, theorie examen bestaat 40 vragen. 40-ka su-aalooda u gudbaynaa ay ku jireen kenniskii iyo inzichtigii, inkastoo verkeersregels uu yahay kennis en inzicht labada waa ku jiraan in verkeersrisico. Diyaar waa tiina oo waa bilaawna sooma mise koobkaaga shaaha soo qaadanaysa? Waa soo diyaar, waa ku sugayna alaabtaada soo qaada insha Allah. Waa yahay, diyaaraatiin waaye, waa ku dhufanayna.
De verkeersregelaar geeft hier een teken aan het verkeer om de snelheid A. Te verminderen. B. Te verhogen.
Waxaa laga hadlayo waxaa waaye de verkeersregelaar. Verkeersregelaar ereyga meesha ku qoran isla fiirin. De verkeersregelaar geeft hier tekenen het verkeer om die snelheid verminderen. Snelheid aa lagu qoro meesha. Muxuu suubinayaa verkeersregelaar? Waxaa la dhahaa askariga jidka istaaga ama oo loogu talagalay traffic aan u naqaana annaga. Hier teken calaamadu bixina waxaa waaye aan het verkeer, alle weggebruiker, dadka jidka isticmaalaya inay snelheidka u sheego oo ah hee maxay sameynayaan? A ayaa la dhahay. A waxaa la yidhi sida halkan ka muuqataba te verminderen, ma xawaaraha yareynaysaa mise te verhogen, mise xawaaraha waa kordhinaysaa? Dadkii soo bartay marka casharkan soo maray askariga way garanayaan. Jawaabta saxdii dooranaya waxaa waaye ayay ku dhufanaysaa, way u raacsantihiin.
Wat betekent dit bord? A. Einde van alle door verkeersborden aangegeven verboden. B. Versmalling of einde vluchtstrook. C. Einde maximumsnelheid.
Boorkan waxa waaye waxaa lagu dhahay wat betekent dit bord? Boorarka noocan boorarkaynu kusoo baranay war la qaba xiise malaha, laakiin su-aalaha maxay yihiin aan isla fiirino. Saajo sawirkan uu kuu muuqdaa waa dameer farowgii. Waxaa lagu dhahay einde alle door verkeersborden aangegeven verboden. Waa dhammaaday boorarkii wixii lagaa mamnuucay. Boorkaas category E F a malayna inuu ku jiray. Versmalling of einde vluchtstrook, jidkii uu soo yaraaday ama vluchtstrook meeshii loo cararayay markii baabuurka emergencyga aada dhigayso waa vluchtstrook la dhahaa. Einde maximale snelheid, xawaarihii ayaa einde dhammaaday xawaarihii maximale snelheid ya. Marka saddexdaas A, B, C dooraa lagu dhahay. Marka jawaabta saxda dooranayso maxay tahay? Waa soo baratay su-aashan. Dameer farowga ku yaala macnaheedu waxa waaye xarfa B ayaa dooran doontaa, isaga ayaa noqonaya jawaabta sax.
Geldt deze waarschuwing alleen als de weg nat is?
Sawirka sida kaa muuqda boorkaas waa slippergevaar waay, soo ma ahayn? Marka geldig deze waxaa lagu dhahay waarschuwen alleen als de weg nat is. Ma wuxuu jidkan laguga digay ama uu mamnuuc ka yahay keliya markuu jidka qooyan yahay? Slipperka markuu jidka qooyan yahay kelimaa lagu diiday? Jawaabta kooban maxaa leedahay? Ja miya of nee aa leedahay? Maxaa dooran lahayd? Sawirkan haddaa aragto, sawirkaas muxuu ka turjumaa? Horta su-aasha u muhiimsan markaad shay arkaysa isweydii, sawirka muxuu yahay? Haddaad sawirka fahamsan tahay su-aalaha waad fahmaysaa, laakiin haddaad sawirka fahamsanayn wareerkeeda leedahay. Jawaabtoo kooban waa maya. Boorkaas kama turjumo keliya jidka inuu qoyan yahay. Ya jidka isagoo qoyneyn ayaa jidadka loo sameeyaa qaab nooc oo waxaa jira markuu dhammaado spoorvorming wax la dhahayo oo baabuurta ay ugu socdaan godaduu yeelanayo, markaasuu jidka wuxuu keenaya wax la dhahayo slipper, in lagu sibxada af Soomaaliya.
Bij welke splitsing moet u bestuurdersvak links verwachten? A. Alleen splitsing A. B. Alleen splitsing B.
Su-aasha 29aad, vraag 29, waxaa lagu dhahay: Bij welke splitsing moet u bestuurders van links verwachten? Bij welke splitsing? Splitsing waxaa la dhahaa meesha ay shay kala bixiya ama kaf Soomaali kala dhambaalid maa la dhahaa. Jid hadduu kala baxo, bidix midna aada, midna midig aada, uu kala farcama, moet u bestuurder van links verwachten. Bestuurderka dadkeenii ee soo dhigtay verkeerbordka way yaqaanaan, oo sababtoo ah jidkan xarfu ta camal uu noqday, T splitsing wax la dhihi jira waay. Saas waay, ta waay. Adii intaa ka imaatay, intaa ka imaatay, marka adoo hal dhinac ka imaada camal waayo, oo lagu dhahay bidix maa geli mise midigaa geli. Marka boorarka meeshaan ku yaalana isla fiirino, oo boorarkan soo baranay. Labadan boor, kan waa la yaqaanaa, waa eenrichtingsweg waay. Kana gebod waay, vrije richting verplicht. Kan wuxuu qofka qasab ku yahay inuu bidix u leexan karo, midig ma geli kartid boorka markuu meesha ku yaalo. Waa verplicht. Verplicht macnaheedu waxa waaye moet waaye. Kana waxa waaye inaa bidixa u leexato oo eenrichtingswega la dhahaa oo dadab ah. Saas daraaddeed marka eenrichtingsweg asalka waxaa ahay ma kaa hor imaan kara horta bestuurder? Su-aasha waa inaad taas isweydiiso, ma la ogolaya in lagaa hor imaado? Waxaa kaa hor imaan karo bromfiets iyo fiets ya, wax kaloo kaa hor imaan karo ma jiro. Laakiin waa shuruud, waa in onderbord hoos ku yaalo lagaa hor imaan karo meesha tegenligers leeda waaya. Marka welke boor ayaa lagu dhahay ayaa lagaa hor imaan karaa bestuurder van links verwacht? Su-aasha 29aad, bestuurderkee ayaa links verwacht sameynaysa? Ma boor aya splitsing, boor A miya, mise waa alleen splitsing boor B of A and B? Maxaad dooran lahayd adigoo is leedahay? Ilaa cashirkan categoriga da aan kusoo baranay oefeningen badanaa suubinay, websitekeena waa ogtihiin. Marka insha Allah markaad websiteka gasho waad arkeysaa, waqti badan baynu gelinay kaas ardayda weydiinayn. Hadda inaan dib ugu noqono ma doonin. Waxaan dooranaya splitsing B. Xarfi B ayaa waxau yahay in bestuurder uu links ka imaado sugayso. Boorkan horaan u sheegnay, marka casharkaasa dib ugu noqonaysaa ee boorarkeenii aan soo baranay.
Welk bord geeft verkeersdrempel aan? A. Bord A. B. Bord B. C. Bord A en B.
Welke bora verkeersdrempels labadan kii ku noqdo.
U wilt rechtsaf. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Verkeersdrempels.
Welk bord geeft verkeersdrempel aan? A. Bord A. B. Bord B. C. Bord A en B.
Boorarkana lagu weydiiye, lagu dhahay welke boor ayaa ah verkeersdrempels? Labadaas boor, boor A mise boor B? Boorarka kee yihiin aan fiirino si fiican saad u aragto. Labadan boor, kan iyo kan. Kan slechte wegdek laha, kana verkeersdrempels. Wayna isu egyihiin badanaa, inaad marka iska ilaalisaa muhiima. Marka boorkee ayaa lagu dhahay ayaa ah, wuxuu noqonayaa boor B.
U wilt rechtsaf. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Waxaaba lagu dhahay sida kuwa cad u wil rechtsaf, inaad midig u leexataan, moet voetganger voor laten gaan. Qofka lugeynaya jidka ma siinaysa? Aan fiirino voetgangerka la sheegayo, seen jidka ku siinaa horta? Oh, baabuur horumara. In hore waxa u niri hadduu rijtand ku yaalo, rijtand waxa waay verkeer B6 boorka la dhahay, hadduu halkaas ku yaalo oo verlening ya ay tahay ereygii la isticmaali jiray inaad dadka jidka amaahayso, bestuurder aan kruisingweg.
Waxaad leedahay dhulkan high ku samey, qof lugeynaya ma hormari karo, sharci oo ogolaanayna ma jiro. Saas daraaddeed jawaabta waxaad kusoo koobaysaa nee, la siin maayo qof lugeynaya.
Welke volgafstand houdt u aan voordat u gaat inhalen? A. 1 seconde. B. 2 seconden. C. 5 seconden.
Waxaa jira wax la dhahayo volgafstand. Volgafstand waxa waye masaafada inaad volg horta qofka markaad raacayso, flower waxaa lahaa flowers ma lahaa, qofka markaad daba socoto, houdt u aan voordat u gaat inhalen, markaad rabto inhalen, marka baabuur daba socoto ood rabto inhalen inaad sameyso, marka maxaa lagaa rabaa adig? Waxaa lagaa rabaa layiri ko hal second, 1 second of 2 second of 5 second. Sharcigaa jiro oo la dhahayo volgende afstand oo la dhahayo. Volgende afstand wuxuu leeyahay wax la dhahayo, maxay ahayd? 1 second may ahayd? Reactiega 1 second ah. Volgende afstand is 2 second. Xasuusnow, maskaxda ku hay, 2 second, 2 second waqti haysata.
Welke volgafstand houdt u ten minste aan bij een snelheid van 100 km per uur?
Kii hadduu la daba socdaa xisaabta.
Ongeveer 35 meter. B. Ongeveer 55 meter. C. Ongeveer 85 meter.
Waxaa lagu dhahay welke volgafstand houdt u ten minste aan? Masaafada ku dhexaynayso oo qofka baabuurka kale kaa horeeyo, oo maadaama inhalen rabta inaad sameyso bij snelheidkaada van 100 kilometer, meeqay noqonaysa? Saan soo sheegnay, volgafstand waa 2 second. Marka xisaab bay u baahan tahay tan, xisaab ayay u baahan tahay si ay kaaga dhacdo. Wax yar waan sharaxan ka bixinayna. Waxaan leenahay 100-aa ku socotaa, fartan kuu waaweyney lacala saa u aragto, bold ka dhigo. Okay, 100 maadaama ku socoto, lagu dhahay 2 second, 2 second tayda haysataa, divide by two, labaa loo qaybina, gedeeld twee, meeqay noqonaysaa? Waa 50, soo ma ahan? 100 laba u qayb de, adaa ku weydiina, hay dhegeysanin. Meeqa waay? 50, sax. Okay, 50-kii waxaa la yeelaa layidhi, 50-kii ayaa waxaa la gelinaya waxaa la dhahay percentage, waxaa la gelinaya boqoley. Maxay noqonaysaa marka? 5,0, soo maa? Zero galaysa, sax? Saas soo ma ahan? Marka waxaa la leeyahay 50-ka haysanay ayaa waxaa lagu darayaa plus 5. Jawaabta soo baxda adaa ku weydiina. Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 55 meter. Waa inaa jawaabta 55 meter. Su-aal kalan jawaab mid lamida keena ka soqod. Baabuur waxaa la yidhi 120 ku socdo. 120 laba haddii loo qaybiyo meeqay noqonaysaa? Adaa ku weydiina, ii sheeg. 60. Okay, 60-ka percentage haddaa gelina de, 60% geli, meeqay noqonaysaa? Marka mawduuc gooni u baahan tahay arrintan looga hadla waa six y. Lixdaa marka waxaa lagu daraya 60-ka haysatay ku dar, meeqay noqonaysaa? Ongeveer marka waxay noqonaysaa 66. Ama qaacido kalaa jirto, haddii tirada ay ka badan tahay shan yaa hal xabaa laga soo qaadanaya. 6.6 maadaama noqon lahayd dhibacala laga soo qaada, maadaama 6.0 tahay, 66 ay noqonaysaa mitr. Tusaale saddexaadaan ku siinaa. Gaariya waxaa ku socdaa lagu yiri 30, meequu noqonaya marka volgende afstand? Laba haddii 30 loo qaybiyo meeqo? Waa 15. 15 percentage haddii la geliyo meeqo? Waa 1,5. 1,5 waxaa la gelinaya kabacdi ku dar 16, 1.5, meeqay noqonaysaa? 16 meter and half. Arrintaasay noqonaysaa. Intaasina ka dhaadhiciya rabay ama dib ugu noqona. Marka su-aasha jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa B ayaan dooranaynaa. Isweydiin ma laha. Haddaa xisaabta 100 laba loo qeybiyey waa 50, 50 5% geli waa 55.
Zoom out kaaga dhigo hal mar aad ku tuso. Waa saas waay. Jawaabta saxda waxaan dooranaynaa 55. Waa la fahma umalayna. Haddaa fahmi weysan, casharkeena kale ku xir.
Regen is het zicht slecht.
Maalintii roobaa da-ay.
Mag voeren. A. Dim licht. B. Groot licht. C. Dim licht en groot licht.
Overdag lagu dhahay maalinkii. Door regen, roobaa da-ay. Het zicht slecht, hawada dabcan hawada ma wanaagsano. Gaalada badanaa waxay aaminsan yihiin roobka markuu jiro inay dhahaan hawada way xunta. Haddaa muslimtaa, iska ilaali arrintaas. Laa tusubu dahra, waqtigaa cayna, Ilaaha iskale waqtiga. Waa xadiis nebiga kusoo aroor. Badanaa diinta baryahan waxaanu soo galay waa la iska fududaysanaa. Qofka asoo jaahilow comments. Walaaladeeda, waxaa halkan uga faa'iideysan commentska aan joojino. Comments diin comments kama bixi kartid. Aayad Qur'aan fi suurati Axzaab akhri: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu amra warasuuluhu an yakuuna lahu khiyara. Meelahan camal waa fursadaha jaaniska dadka lagu wacyigeliya ka mid. Aan aada iskaga ilaalina mowduuca ah. Qofaa hadlay, comments aan ka qoraa. Wadaadaa hadlay, comar wax diin weligaa comments ka sameyn. Aayad, xadiis weligaa waqtigaas kaga dhumin. Sababto markaan saas ku leeyahay oo diinta hadal lagama keeni kara maya ay leedahay? Ha, diinta hadal kama keeni kartid. Waxaad ugu keeni karin aan ku weydiina hal su-aal. Rabbilcaalamiina ku abuuray, adduunyada ku keenay, caabuda ku yiri. Taaseed maxaa salaada u tukataa? Gabdhaha maxay dhiigga ugu dhacaan? Su-aaladan weydiin. Yaa ku ridi? Maxay ragga ugu dhici waayeen? Ilaahay ma qadarino? Ha, waa ogoshahay taas, sax. Tanna waa inaa ogolaato waayo. Marka waxaan xaqiiqda idiin sheegi wax alla social media aada waxaan u arkaa dad badan oo wadaad muxaadaro jeedinaya ama wadaadka caynaya ama aflagaadeynayo. Weli dumarka waxay u badan yihiin inta badan arrimo xasaasi ah. Haddii la yiraahdo kasoo qaad gabar baa zinaysatay, dumarkao dhan maxaa loo caynay le? Zinada rag iyo dumar baa ku dhacaan, waa sax. Laakiin haddii wadaadkii tusaale usoo qaatay gabar dumaraa saas samaysay, axaadiistay ku qoran tahay naag reer Bani Israa'iil oo zinaysata ayaa jiri jirtaa la yiri, ey bay waraabisay. Marka ma inkiraysa adi? Marka waa maya. Waxaynu u baahannahay caqliga inuu shaqeeyo. Walaaladeedii oo caqliga ha shaqeeyo, Ilaahayna ha laga cabsado. Waxaad qorayso maalinta qiyaamaha, wallaahi, fii suurati Yaasiin aayadda 8aad miya akhriya, nadaamay kuu noqonaysa. Atharkaad reebto, athar waxaa la dhahaa raadkaad ku reebto social media, Facebook, Twitter, wallaahi inaan lagaaga harayn oo maalinta qiyaamaha iqra kitaabaka lagu dhihi doono. Arrimahaas waxaan doonaya comments horta kelimad gaara inaan ka galaba, sababtoo ah waa dulqaadki waa naga dhammaaday runtii haddaan ahludeyn nahay. Sababtoo waxay dadka suubinayaan runtii ma u dulqaadan karno. Jahligaa keena, waxba ma yaqaano, Facebook furtay, Twitter furtay, waa iska hadlaya. Marka waxaa keenaya jaahilkana waad keen ummadda fasaadiyo. Mawduucnan ka baxo ma rabo. Overdag regen het zicht, dahriga lama cay karo. Hawada waa xun tahay iyo maanta kuleel xunaa jira iyo kuleel daranaa jira dheh. Afkaaga hagaaji. Adiga ma lihid kuleelka, Rabbiyaa keenay. Hawada Rabbiyaa keenay. Adiga adduunyadana ku noolaataa lagugu talagalay ood ku raaxaysato. Walaqad karamna bani aadama. Marka aada ha loo tixgeliyo wixii diin carabkaaga. Haddaad waxba aqoonin, fasaluu ahla dikri, dadka wax yaqaano weydii, raadi masalada, laakiin ha ku kadsoomin. Overdag het regen, door regen het mist, waxaa loo dhahay het zicht slecht. Aan welke verlichting mag voeren? Nalkee ayaa la daaraya maalintii roob jiro oo hawada ay maaragtay aysan markaas ay roob uu da-ayo, ay rooban tahay, nal noocee ayaa la? Arrintan waxay cilaaqa la leedahay, walaaladeediiyo, casharkeenii haddaad soo qaadateen mistiga iyo ceeryaanta nalalkeeda ayay xiriir la leedahay. Goormaa la daaraa? Goorma ayaa la daaraa? Nalkee ayaa la daarayaa hawada hadday rooban tahay? Waxaa lagu dhahay a dimlicht waa nalka 24 saac la daaro, hadduu roob jiro iyo hadduu jirin iyo hadduu jiro maaragtay ceeryaanba hadday jirto. Groot licht iyo dimlicht. Groot licht waxaa la dhaha nalkan fuulka indhaha dadka loogu cawiro, indhaha wac lagu siiyo oo waxba laga arkin, oo gudahana bluega ka daarmaayo, dimlichtigana cagaara gudaha ka daarmaayo markaad aada dhex fadhiso baabuurkaaga.
Marka groot licht iyo waxaa la kala dhahaa dim licht, ama labada baa lagu dhahay. See waxaa lagu dhahay dim licht of groot licht. Marka waxa la daaraya waxaa waaye, inta badan waxaa la daaraa dim lichtiga.
Dimlicht en groot licht. Onder welke weersomstandigheden die het zicht beperken tot minder dan 50 meter mag u het mistachterlicht laten branden? A. Bij regen en mist. B. Bij mist en sneeuwval. C. Bij regen en sneeuwval.
Casharkana wuxuu cilaaqli leeyahay ceeryaanta waaye. Iska ilaali, cashar aan YouTube channelkeenan soo geliyaa jiro oo nalalka kaga hadlaya mist iyo kaas dib u fiirso, kaasa aada u qeexaya runtii. Welke Weeromstandigheid die zich beperkt tot minder 5 meter u het mistlicht laat branden? Nalka waxaa lagu dhahay weeromstand markii hawada xaaladda hawada ay jirto, welke weeromstand hawada xaaladeeda ah ay jirto, uu dhulka ceeryaamo yahay, 50 mitir ka yar, minder dan 50 meter, nalka haddii la daaro achter mist, nalkee la daaraya? Ma lichti nalka achter mistlicht miyaa daaraysa nalka dambe ceeryaanta? Iyo waxaa jira nalka hore. Nalka hore waxaa la daaraa 200 oo mitir, nalka dambena waxaa la daaraa 50. Laakiin hawada markaysan wanaagsanayn nalkee ayaa la daaraa lagu dhahay? Ya, taas waa hadalka. Markii nalka dambe ee ceeryaantaada ee 50-ka mitir ka yar in loo daara ay ahayd, goormaa la daaraa? Ma markii bij regen en mist, roob iyo ceeryaan markay jiraan, mise bij mist of sneeuwval, baraf iyo ceeryaan markuu jiraa la daaraa, mise waxaa la daaraa roob iyo baraf? Se saas waa macnaheeda. Marka kee ayaa dooran lahayd ayaa lagu dhahay adiga oo daara lahayd wax ka yar 50, maaragtay, 50 mitir nalka dambe ee ceeryaantaada? Dadka qaar waxay leeyihiin maya, waa aawaayo roob iyo ceeryaan hadduu da-aayo. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, maayo, markuu jiro baraf iyo ceeryaan ayaa la daaraa nalka dambe. Ogow, baraf iyo ceeryaan keliya daari kartaa, roob shaqa ma ku laha. Roob haddaa maqasho nalka horaa la daaraa, mistlicht voor aa la daaraa. Casharkaygaas aan hore u sheegana dib ugu laaba insha Allah, kaasaan ku faahfaahina nalalka. Hadda imtixaan waay kan.
Bandenspanning is te laag. Wanneer verbruikt uw auto meer brandstof? A. Lage snelheid. B. Hoge snelheid. C. Altijd.
Su-aashana waa iska fududahay. Waxaa lagu dhahay dabcan, waxaa lagu dhahay de bandenspanning is te laag, hawada ku jirta lugahaada waa hooseeya, macnaha waa aaryo baxay waa. Wanneer verbruikt uw auto meer brandstof? Baabuurkaada marka goorma ayuu isticmaalayaa baansiin badan? Ya, goormuu isticmaalaya? Wuxuu isticmaalayaa saddexdan arrimood mar un: lage snelheid, markaa xawaaro hoose ku socoto, ila lagu yaabo eber xawaaro hoose haye, iyo hoge snelheid, iyo xawaaro sare, ama mar kasta. Ila lugihii haddii eber yihiin, gaariga baansiin badan wuxuu cunaa waxa waaye ama xawaaro ku soco ama ha ku soconin, baansiinka waa cunaa, sababtoo lugaha waa eber, waa jiitamayaan, jidka si fiican ma u marayaan. Marka waxaa leedahay waa altijd, ya, mar kastaba, kuma xirna xawaaraha inaa badisa inaa yaraysa, mar kastaba baabuurkii la dhaqaajo.
Om in te halen is afhankelijk van A. Alleen de ruimte tussen de voertuigen.
Waxaa lagu dhahay beslissing inhalen inhalen afhankelijk. Go-aanka aad baabuurka inhaal ku sameyneyso waxay ku xiran tahay arrimahan saddexdaa hoosta ku qoran ah: Alleen ruimte tussen de voertuigen, adiga iyo baabuurka masaafada idiin dhexayso. Alleen de het onderling snelheidsverschil, xawaaraha ku kala socotaa inuu kala duwan yahay. Marka see wuxuu yidhahda onderling snelheid en de ruimte tussen, labadii oo la isku daray, A iyo B oo la isku daray ayay ku xiran tahay maaragtay baabuurka go-aanka aad ku dhaafayso. Waa marka see waa labadoo la isku daray, waa labadoo la isku daray ay.
Het onderlinge snelheidsverschil en de ruimte tussen de voertuigen. Een bus bij de halte geeft aan te willen wegrijden. Wanneer moet u de bus voor laten gaan? A. Altijd. B. Als de halte buiten de bebouwde kom ligt. C. Als de halte binnen de bebouwde kom ligt.
Su-aashana waxay ka hadlaysaa bus bij halte geeft aan te willen wegrijden. Baska wuxuu go-aansaday inuu baxo. Wanneer moet de bus voor laten gaan? Goorma ayaa baska jidka siinaysaa? Taas jidka goorma ayaa la siinayaa ayaa lagu dhahay. Su-aasha meesha saaran waa su-aashaas. A waxaa lagu dhahay marka altijd, mar kastaba baska hadduu fareejaha la baxo jidka sii. B waxaa lagu dhahay die halte buiten bebouwd kom, als haddii banaanka magaaladeeda ay arrinta taaganta. C wuxuu leeyahay als de halte die binnen de bebouwd kom ligt, haddii maxadada baska ay ku taalo magaalada gudaheeda. C bna waxay tiri haddii maxadada ku taalo magaalada banaankeed. Marka waxa waaye magaalada gudaheeda waa waxa laga hadlaya. Baska hadduu fareejaha daarto magaalada gudaheeda, wuu kaa leeyahay c jidka.
U rijdt op de autosnelweg en ziet ver voor u een stilstaande file. Wat is het meest veilig? A. Terugschakelen en snelheid aanpassen. B. Waarschuwingslichten ontsteken en tijdig remmen. C. Snelheid aanpassen en vlot doorrijden. U rijdt op de autosnelweg en ziet ver voor u een stilstaande file. Wat is het meest veilig? A. Terugschakelen en snelheid aanpassen. B. Waarschuwingslichten ontsteken en tijdig remmen. C. Snelheid aanpassen en vlot doorrijden.
Rijdt op de snelweg, waxa highway ku socotaa, waxaa aragtaa lagu dhahay stilstaan file, baabuurtii wada taagan. Maxaa, what is the het meest veilig, maxaa lagu veilig ah oo qofka uu arrintaas uga badbaadi karaa arrimahan? Saddexdan arrimood inuu sameeyo qofka: baabuurkiina maarshada kusoo celiso, xawaaraha yareysa, inaad nalalka waarschuwlichten ontsteken aad daarto marka bareega qabanayso, fareejooyinka iyo big back back aad daarto, iyo inaad isla markiiba xawaarahaaga aada hoos u dhinto. Intaasaa meesha ku taalo.
C. Snelheid aanpassen en vlot doorrijden.
Marka waxaad kaga badbaadaysaa fareejooyinka inaad daarto tan.
Hoe ver mag de ondeelbare lading aan de zijkanten uitsteken? Antwoord.
Waxaa lagu dhahay hoe ver, meeqa ayaa ondeelbaar lahayd. Waxaa jira deelbaar, ondeelbaarda cadarka video soo fiirso. Aniga hadda halkan kuma qeexi karo, waqti badan uma hayo. De zijkant uitsteken, dhinaca banaanka la dhigi karaa. Zijkant waxaa loo jeedaa baabuurkaaga dhinaca banaanka meeqa ayaa alwaaxi aada soo qaadatay la dhigi karaa. Alwaax haddaan isla fiirino waa kana, intaas waa meesha laga hadlayo. Inta alwaaxii waxaa la ogol yahay ugu badnaan 20 centimeter. 10 centimeter waxay ka badan waa inaad markiira ku dhajiso. Arrintaas waa arrin muhiimno ah, ogow. Marka meeshaan ku qoraa lagu dhahay Waxaan qoraynaa marka laadin aan zijkant uitsteken 20 centimeter waaye, 20 ku qoray.
U wilt de autosnelweg verlaten. Op welke afstand van de uitrijstrook moet u richting aangeven? A. Ongeveer 600 meter. B. Ongeveer 900 meter. C. Ongeveer 300 meter.
U wil autosnel highway rabtaa inaad ka baxdo, welke afstand van rijstrook moet richting aangeven? Horta meesha aad richting siinayso meesha waa meesha ka baxayso, meeqa la siinaa? Waa su-aasha, waa halkaas waay. Waxaa waaye marka aan ku celino, ongeveer 600 mitir markii ka hor inaad fareejada daarata, 900 mitir inaad B daarata iyo 300 mitir. Sida asalka cashar aan ka duubaa jiro, isagana wuu ku jiraa YouTube-keena, ka fiiri oo goorma ayaad richting aangeven samaynaysaa, anigoo si fiican magaalada gudaheeda, banaankeeda, autoweg, autosnelweg ku sharxayna. Casharkaas u noqo insha Allah. Waxa waaye xarafka si ay noqonaysaa 300 mitir in markii aad ka hor aad daarta waa autoweg, autosnelweg.
Lichtsignaal gebruiken? A. Tijdens gevaar.
Goorma isticmaali kartaa lichtsignalen? Markii khatar
Controle waarschuwen.
Boliisa digniin kuu sameeyey.
C. Nooit.
Marka khatar aragto ayaad lichti aad signaalka isticmaali kartaa, fareejooyinkii wax lamid.
Spelende kinderen en geef een signaal met de claxon. Mag dat?
Waxaa aragtay halkan oo sid spelende kinderen geeft hoona u yeeris, biib biib. La ogolyahay marka inaad hoon u yeeriso caruurta? Jawaabta kooban waxaad leedahay ilmaha waa khatar, waa jidka spelen, maadaama xaafad gudaheed ku cayaarayaan. Marka haawa.
Wie is strafbaar als op de weg met een voertuig een wedstrijd wordt gehouden? A.
Waxaa la yidhi wie strafbaar, yaa ganaax la siinayaa haddii baabuurka qofka wada ay jidka ku sameeyaan wedstrijd, tartan ya oo dhalinyaro baabuurkan wata, kan baabuurta sanka lasoo saaro baabuurkii. Dhalinyaro waa iska taqaanaa, waa sheelaraha la siiyo. Yaa la siinaya ganaaxaasa la yidhi?
A. Alleen de bestuurder. B. Alleen de eigenaar. C. De bestuurder en de eigenaar.
Ganaax ayaa la siinaya lagu dhehe baabuurka intii qof kaa qaato ama wiilkaaga qaato oo baabuur kale ay jidka tartan ku sameeyaan. Dadka bestuurderada miya alleen eigenaar ma la siinaa mise se labadaba waa la siinaya, bestuurderka iyo eigenaarka? Qofka baabuurka siisay iyo kii kaleba labadaba ganaax waa muteysanaya masleeda, labadaba waa la siina.
C. De bestuurder.
Sababto gaariga qofka u dhiibayso waa inaa aada u ilaaliso runtii. Ya arrintaas waa muhim.
U rijdt met een aanhangwagen. Heeft dat invloed op de verlichting van de auto?
Casharka laadinka kaga soo hadalna casharkan waxaa lagu dhahay waxaa war wadatay aanhangwagen saameyn invloed buu ku leeyahay verlichting nalalkaaga? Jawaabta kooban waa haa waay, saameyn waa ku leeyahay, sax.
Op welke weg mag u 100 km per uur rijden? A.
Welke weg waxaa lagu tusay, welke weg aa lagu dhahay 100 kilomitr lagu soco karaa jidkan hadda aan sawiradan arkayso A iyo B ka kooban.
A. Weg A. B. Weg B.
Marka labadan jidkee 100 lagu soco karaa haddaad si fiican u fiiriso, waa iska taqaanaa jidadkaa soo barato waaye. Dabcan A waay, sax. Casharka waa ku dheeraana.
U wilt invoegen. Moet u uitvoegende bestuurder voor laten gaan?
Arrintan muhiim waa haddii aad dooneyso inaad highwayga soo gasho, u wil invoegen moet uitvoegen bestuurder, qofka ka baxaya highwayga jidka inaad siisa miya?
Jawaabta kooban haa inaad siiso.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan?
Sida loo kala horay kuwaan kuwee waay?
1 Autobus, 2 bromfietser, 3 fietser.
Kuwaan waan ka gudbayna, waqti badan ma gelinayo.
B.
Qofkii rabo casharadeena dib ha u noqdo website ku jiro.
2 bromfietser, 3 autobus. C. 1 bromfietser, 2 fietser, 3 autobus.
Jawaabta kooban B waay.
U wilt hier linksaf. Moet u de fietser voor laten gaan?
Inta wax yar waa waadixinaa bes, sababtoo ah waxaa lagu dhahay over linksaf, bidix rabtaa ina u leexato, baaskiilka jidka ma siinaysaa? Okay, baaskiilka xaguu taagan yahay isla fiirino. Okay, jidkan waxa waaye high ku yaal, asina high. Haddii high labadiina idin yaalo, qofka midigta ka imaaday iyo qofka bidixda ka imaaday, soo maa? Okay, high high gelijkwaardig midiga la xisaaba. Sharciga midigta ayaa bilaabanaya, xasuusno. Marka fietska jidka ma siinaysaa? Haa waay, waa la siinayo. Waxa loo siinayo waxaa waaye si dhinaca midigtaadu ka imaaday.
U stopt hier om een passagier mee te nemen. Mag dat?
Meeshan waxaa lagu dhahay, sawirkan ku tuso, meeshana istaagtay waa laadin loosan, waa istaagi kartaa, dadna waa ka qaadi kartaa, dhib ma lahan. Bas waxaa daran parking le lagu ogolayn, ya parking ayaa lagu ogolayn. Casharkii parkinada ugu soo hadalnay.
Uw auto met aanhangwagen is 7,5 meter lang. Mag u hier rijden?
Arrintan muhiim waaye. Baabuurkaaga waxaa la yidhi aanhangwagenkiisa 7.5 waaye. Derde rijstrook ma mari karaa? Jawaabtoo kooban waa maya. Hadduu 7 mitir uu ka badan yahay, 7 wixii ka yar ayaa mari karaa, 7 wixii ka badan ma mari karaan meesha sharciga waa saas. Waa xasuusnow. Dib ugu laabo. Jawaabta kooban waa nee, waa sax.
U wilt hier inhalen. Mag dat?
Jidka noocan lama ogolo in inhaal ku sameyso, sababtoo ah waxa waaye kruispunt. Kruispuntyada wuxuu ka mid yahay meelaha la ogolay. Jawaabta kooban markaas waxaa waaye inhaal ma ku sameyn kartaa gaari gaar malafka.
Inhalen. Mag dat?
Jawaabta kooban waxaa waaye nee.
U wilt linksaf. Moet u de auto voor laten gaan?
Bidaxa u leexanaysaa baabuurka, jidka ma siinaysaa? Jawaabta kooban ya.
Wat is hier de juiste volgorde laten gaan?
Sida loo kala horay Kuwa boobsiina, waqti badan ma gelinayo.
1 auto, 2 bromfietser, 3 voetganger. B. 1 bromfietser, 2 voetganger, 3 auto. C. 1 voetganger, 2 bromfietser, 3 auto.
Sidee loo kala horeeyaa? Sidan baaskiilka maa horeeyo, mootada maa horeyso, qofka lugeyna maa horeeyo. See waa jawaabta.
Hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 auto, 2 blauwe motor, Autobus, 4 rode motor.
Sida loo kala horeeyo. Mootada, baabuurka buluuga, baska, mootada guduudan.
2 auto, 3 rode motor, 4 autobus. C. 1 blauwe motor, 2 auto, 3 autobus, 4 rode motor.
Sidee loo kala horeeyaa? See u kala hormareed? Wat is de juiste volgorde voor laten gaan? Sida loo kala horeeyo maxay yihiin? Ma fahanti? Sidee dadka u kala hormaraya, ma fahanti? Saa u kala horumarinaysa marka waxa waaye annaga hadda B aan siinaynaa. Jawaabta B ayaa leh oo ah blauwe motor, auto, rode motor an saasay u kala hormaraya.
Waxaa wada baabuura wadataa, waxaad kor saaratay ski boxeskaas kor la saaray. Saameyn ma ku leeyahay baasiinkaaga? Jawaabta kooban haawa.
U Linksaf.
Dabeeshaa celinaysa. Bidixa rabtaa inaa u leexato.
De bromfietser voor laten gaan?
Bidixa u leexanaysaa, bromfietska jidka ma siinaysaa? Bidixdaana gelaysaa, bromfiets jidka ma siinaysaa? Adi baa midig ka imaaday mise iyadaa midig ka imaatay? Jawaabta kooban waa maya. Hadda adi iyada midig ka imaato waa la siinaa, laakiin maadaama midig ka imaan adaa ka yimidee la siin maayo.
U wilt de fietser zo inhalen. Mag dat?
Baaskiilkan saanaa rabtaa inaa inhaa lagu samaysaa lagu dhahay. Masaafada u dhow dabcan waa khataray leedahay, wax yar inaad ka durugtaa wanaagsan. Marka saas inhaal ma samey kartid, waa inaad ka fogaato.
Rijdt u hier in een maximum 30 kilometer zone?
Jidkan waxaa ku lagu dhahay rijdt u hier maximaal 30, maximaal zone. Maximaal zone haddii lagu dhaho waa garanaysaa, zone 30 waaye oo bahalkii la geliyay, lagaa hoos bixin. Boor kalaa lagugu qoro meesha, adiga la rabaa in lagu jahawareeriyo. Boorka lagu qoraa fiirino, boorka muxuu yahay? Haddii snelheid shaqo kuma lahan. Marka kan waxaan leenahay waa maasan tahay, meeshaan lagu socon maayo wax la dhahayo maximal lagu socon maayo, wax leenahay nee. Waa kaa.
Wat is uw toegestane maximumsnelheid op deze weg?
Xawaaraha jidkan lagu soconayo waa imisa?
80 km per uur.
Si fiican u fiiri, 80 baa lagu soconaya jidkaas.
100 km per uur. C. 120 km per uur.
Jidkan maxaa lagu socdaa asalka? Jidkanaa ku tusay maxaa lagu socdaa, adaa ku weydiin. Dabcan waa aawa 80 lagu socdaa jidka. Hadduusan calaamado lahayn iska bannaan yahay, waa 80.
U stopt hier om de wegenkaart te bekijken. Mag dat?
Ninkan saaxiibka intuu istaagay kaartadu fiirsanayo, ma la ogol yahay? Asalkii parkeerverbodkan kusoo marnay iyo wixii.
U stopt hier om de wegenkaart te bekijken. Mag dat?
Asalka lama ogolo. Waxaa la ogolaya qof inaad ku dejiso, qof ka qaada maahina lama ogolo inaad joornaal ku akhrisato, baarkina ka dhigta.
Mag u hier de langzaam rijdende vrachtwagen rechts inhalen?
Arrintan muhiim ay ku tahay. Autosnelweg markii laga hadlaayo, langzaam rijdende vrachtwagen rechts inhalen, baabuurkaasaa laga hadlayo. Asalka iska ilaali. Haddii calaamadahaas blok markera ku yaalin highwayga, lama ogolo midig inaa inhalen ku samayso. Ya aada fadlan iyo fadlan iskaga ilaali. Laakiin su-aashan yaa waaye inaad tartiib midigta ka marta, laakiin su-aalaha kale maya, sababtoo boorka noocan iska ilaali. Calaamadahan hadday ku yaalin, calaamadaha kale ku yaalaan, blok markera la dhahaa, inhalen rechts mag niet waay. Marka waxaan leenahay jawaabtan yaa ayaan dhahnay, waa ku dhufanay.
Wat is uw toegestane maximum
Xawaaraha u badan lagu soconayo jidkan meeqo waay?
A. 80 km per uur.
80na lagu soconaa.
B. 100 km per uur.
Ba 100a lagu soconaa.
C. 120 km per uur.
Waxaan ku soconaynaa 100 iyo waxaa la yidhi iyo iska kaa qaldamin. Meeshaan laba su-aalooda lagugu hoosgelina. Meeshaan jidkan waxaa lagu socdaa maalintii 100 waay, ya habeenkiina 130. Okay, ninkan wax jiidaya meeqa loo ogolyahay? Ninkaas wax jiidaya asalka waxaa loo ogolyahay sharciyan 90. Arrintaas aada uga fikir, 90a loo ogolyahay. Ya markii ka hoos bixin, marka intii lagu tuso xamaasoona highway oo 120a lagu soconayo hadhihin, ya ama 100a lagu soconayo. Marka waxaa la siinaya 80, 90 maadaama ku soconayo meeshan 90 kuma qorno, odaga 80a la siinaa marka.
U parkeert hier voor 2 uur. Moet u de parkeerschijf gebruiken?
Waxaa lagu dhahay inta baabuurkaaga dhigtay u parkeer hier 2 uurtje moet qasab ya inaad isticmaasho parkeerschijf. Parkeerschijf zone la dhahaa meeshan sida ku muuqataba. Aan fiirino, 2 saacadood ku qoran. Dhulkaas waa inuu buluug yahay. Waa inaad hore baabuurkaada gudihiisa warqad buluuga saarato, warqadaas hoosta ku sawiran. Haddaad saaran weyso, ganaaxa lagu qabadsiinaa, ogow, sharci darro wa ya. Ya, waa la saarana. Su-aashu dambeysa soo gaarna.
Rechtsaf. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Waxaa lagu dhahay u wil rechtsaf, midiga u leexanaysa. Moet u de voetganger voor laten? Qofka lugeynayo jidka hee ma siinaysaa? Ninkaan lugeynayo jidka ma la siinayaa? Waxaan leenahay jawaabtoo kooban maya, maya, maya. Maxaa loo siinaya? Sababta la siinaya ma ii sheegi kartiin? Qof lugeynaya baabuur ma hormari karo. Qofka lugeynaya baabuurka waa inay isku dhinac ka imaadaan. Dhinacan maahayna waa in dhinac baabuur ka yimid ama dhinaca kale ka imaado. Qof lugeynaya baabuur ha horumarsiinin. Dadka markaan saas leena waxaa laga yaabaa inay dhahaan nimayan waana wareeriseen. Marna waxaad leedihiin qofka lugeynaya wuu kaa leeyahay, marna waxaad leedihin ha horumarina. Okay, haddaad isku dhabarkiisa arkayso, si kale haddaan kugu dhigo, qofka lugeynaya haddaad dhabarkiisa arkaysa iyo wejigiisa haddaa arkayso, waa siinaysaa jidka. Laakiin qof daankiisa arkayso lama siinayo. Si kaloo kugu macnay ma garanayo, ma fahamte? Marka waxaan leenahay jawaabtoo kooban nee, nee, nee. Talo ma baasna isleedin, maxaa isleedin? Mise waa fashilina? Fashilaan ku jirnaa maahino. Adaa ka mas-uul haddaa fashilan, dhegeystaha ka mas-uula. Dhegeystaha waa ka badbaaday maahino. Walilah alxamdu, wax khatar ma jiro. Casharkeeni hore akhbaar herkeninkana waa la mid, waan ku guuleysanay, kana waa ku guuleysanay insha Allah. Khibaar herkeninka markaad soo fiirsato ayaa waxaa arkaysaa natiijada halkana ku arkaysaa ina qalada in kale. Walaaladeeda, casharkan cashar lamid intaan ka gaarino waxaa idinkaga tegey meel kastoo joogtaanba amaano Allah. Ducadiina hanaga iloobina. Ilaahay towfiiqda nagu waafajiya dhammaanteen.